Anigoo yar ayaa waxay tiri sixir la ii sameeyey. 18 sano ayaa jiray bay tiri markii la ii sixiray. Gadaal nolosheedii aad iyo aad isku bedeshay. Heer waxaa gaar ayay tiri salaadii aa ka tago, aa iska rafaado. Qiso macno aad iyo aad u weyn xambaar, qiso aan inaba caadi ahayn qisada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Maanta aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Ugu dambeyn 20,000 oo subscribe ayaa gaarnay. Mahadcelintaasna Ilaahay ka soko adinka ayaa iskale, as gabdho iyo wiilalba. Soo dhawaad ayaan leeyahay. Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa asxaabteeda in adinkan ila farxi doontaan. 20,000 oo subscribe waa soo taabanay ugu dambeyn. Haddana waxaan dadaalkeeda aa bilaabi doonaa insha Allah saa u gaari laheen 30,000 oo subscribe. Anigana waa dadaali doonaa, adinkan waxaa rajeynayaa in aad subscribe ii saartan. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawaaw. Channelka waa channelkaaga, subscribe ii saar waa codsi, like-tana ha iga ilaawin, asxaabtaadana u share garee. Maanta codkeyga kasto waa iska hergabsanahay. Shalay ilaa i daraad hargab hargab, gaar ahaan shalay oo aada hargabkii tumay ii garaacay, ma fahanteen? Alxamdulilah, laakiin maanta waa fiicanahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Qisadeena waxa ay ku bilaabanaysaa gabadhani waa gabar Suudaaniyad ah. Waxa ay leedahay gabadhani waxa weeyaan gabar Suudaaniyad ah. Waxa ay tiri anigu waxaan ahaa, ayay tiri, gabar aada iyo aada u firfircoon. Waxaa ahaa, ayay tiri, gabar aada iyo aada u firfircoon, u karti badan, jecel inay waxaa kula sheegay, yacni dadka ayaa kartida u kala dhashta. Gabar aada iyo aada u firfircoon oo jecleenba inay guriga joogto, in ay banaanka un aado, ee wax kasoo qabsato, ee iyadu shaqaysato, macnaha iyadu in ay waxaan ku wax qabsato. Aada iyo aada waxaa tiri aa u firfircoona ayaa dhahday. Dadka guri iska jooga ah ama dadka jecel maanta inay guriga iskaga jiraan maan ahayn dhahdaani. Waxaa dhacda, ayay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hal mar un guriga soo fadhiistay, oo waxaa noqday un qof guriga rabo inuu fadhiyo, qof guriga rabo inuu ku jiro, qof yacni halkaas un rabo inaan lala hadlin oo iska fadhiyo oo iska aamusnaado ayaa hal mar noqday dhahday. Bismillah, dabeecaddan dabeecadeedi ma aha. Waxay dhahday aad iyo aada waxay tiri u rafaaday, waa xanuun xanuun xanuunba xanuun oo ii dhiibayaa tiri. Dhakhtar ayaan tagay tiri. Markii dambo dhakhtarkii markaa tagay wax buu iga soo arki waayey. Dhakhtarki wuxuu leeyahay tiri dhammaan baadhista liga qaado dhan waxay leedahay waxba kuma hayaan oo waa caafimaad qabtaa. Aniga waxay dhahday marka inta aanan xanuunsanin, haddaa wax yar gadaal u noqono, inta aanan xanuunsaninay dhahday ayaa waxay tiri mar walbo waxay igu soo noqnoqon jirtay tiri riyo. Riyo ayaa mar walba igu soo noqnoqon jirtay. Haddii aa aragto riyo kugu soo noqnoqoto, haddii aa aragto riyadaas waa inaad u fiirsataa. Waa in aa riyadaas haddii aad hesho cod kuu fasirto. Riyooyinka qaara fasir u baahan, riyooyinka qaarna fasir uma baahnaan. Riyooyinka qaar waxay tahay sida lagu leeyahay in aad samayso, ma fahantay? Qaarna waa ay dadban yihiin, waxay u baahan yihiin in lagu fasiraa. Haddii aad heli karto qof kuu fasiro, raadso fasirkeeda. Haddaa laakiin ay tahay riyadani riyo waadix ah oona fasiraad aan u baahnayn, waa in aad samaysaa waxa riyada ay kuu sheegayso. Aniga marka waxay tiri riyo ayaa igu soo noqon jirtay, igu soo noqon jirtay. Waxaa laigu oran jiray tiri wiil dhalinyaro ah ayaa mar walba ii imaanaya tiri. Kow, wiil dhalinyaro mar walba ii imaanaya tiri. Wiilkan wuxuu leeyahay tiri Suuratulbaqara aqriso. Ka sheekee, wuxuu igu oranaya ayay tiri, ka sheekeeya, Suuratulbaqaro akhriso. Aniga marka waxay tiri dhag jalaq uma siin jirin. Noocaas haddii aad tahay oo riyooyinka ugu soo noqnoqdo aa iska dhaaftid, maanta waxay ka bilaamato fiirsasho inaa u lahaatid waaye. Waxay dhahday marka dhag jalaq umaan siin jirnay tiri. Waa inta aan ahay aanan xanuunsaninay tiri, aan fiicnaa ayaa waxay tiri riyadaas igu soo noqnoqon jirtay. Sida markaa u xanuunsaday tiri dhakhaatiirtan ay igu yidhaahdeen waxba kuma hayaan oo anaga baaritaanka aa ku baarnay haba yaraatay wax aa aga jeedno malahan, jirkaagan waxa uu noo sheegayaa in aa caafimaad qabto. Sheekaba hadday noo bilaabanaysaa. Waxay tiri waxaa dib usoo xasuustay tiri marka oo dib aa u gocanayaahay tiri Suuratulbaqara akhriso riyadii ahayd. Salaadna warkeedaba ha sheegin, ku darso. Waxay tiri no salaad, salaad ma tukado. Waxay tiri salaad dhanba koob kama siiya tiri, ma tukado oo wejiga fooda ma dhigo. Wanacuudu billaah, ilaah kaa magalna salaad la'aan, salaad la'aan.
Waa waxaan ku wuri cadaabta nolosha lagugu soo dedejiye, bismillah, waa jahanabo adduunyo gal. Nolol la-aan, ma fahanteen? Salaad la-aan waa nolol la-aan. Waxay tiri salaad ma tukado, dhibka xanuunka. Waxaan dhahay tiri, fiiri, Suuratulbaqara akhrisaa lagu dhahaaye, bal maa bilaawdeed? Maantaba kitaabkee soo qaadatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay marka waxaan ku wuri qof walba si kasta Ilaahay aga fog tahay, Ilaahay mar walba waxa uu jecel yahay addoonkiisii uu jecel yahay ayaa tahay inaad usoo noqoto, ma garatay? Ama riya Ilaahay waxaa kugu tuso, ama qof Ilaahay kuu soo diro, ama waxaan ku wuri waa xun Ilaahay sa ugu soo noqoto un Ilaahay wax kastuu ku tusi karaa. Marka ama xanuunso oo waxaan ku wuri xanuun aad aragtid oo dib Ilaahay sa ugu soo noqotid, adi wax la Ilaahay ugu soo noqonee. Waxaa tiri markaa waan bilaabay tiri Suuratulbaqara inaan akhriyo, waan waday tiri. Markaa Suuratulbaqara waday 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 ayaa waxay dhahday, waxaan idhi, naabal maa salaada bilaawdid? Suuratulbaqara keligeed ma anfacisee, salaada Ilaahay maa bilaawdid? Oo ay ka wado Qur-aankana waa akhrisanaa, Suuratulbaqara waa akhrisanaa, mana tukanaa, isma keenayso, wax isqabanayo ma ahan, ee waa inaad bilowdaa salaada. Salaadiyaa waxay tiri culays liga saaray. Waa shaydaan oolbu shaydaan raba inaad tukato, Ilaahay u dhawaatid. Salaadiyaa waxay dhahday culays, culayska Ilaahay, waxay tiri culays ayaa waxay tiri isoo koray, salaadiyaa culays liga saaray dhahday. Marka salaada culays liga saaray tiri, waa aan nafteeda waxay tiri aan la dagaalamay, waa la jihaatamay tiri, dhulka ayaa waxay tiri nafteeda dhigay, waan tukaday. Suuratulbaqarna waxay dhahday maalin walbo waa aan akrinaya, waa aan akrinaya, waan akrinaya, waan akrinaya, waan akrinaya, salaadina waan tukadaa, salaadina waa tukadaa, salaadina waa tukadaa. Markii aan waday dhahday, markaa salaadina aan tukanaya tiri, Suuratulbaqarna aan akrinaya dhahday, bil markay kasoo wareegatay ayaa waxay tiri waxaa bilaamaday tiri marka inuu Ilaahay igu ilhaamiyo ama Ilaahay waxay tiri yacni igu aadiyo, Ilaahay uu tuso istikfaarta, in aan istikfaarsado, astakfirullah inaan dhaho oo Ilaahay waxaan kuuri igu aadiyay dhahday. Markaan bil waday waxaan bilaabay tiri marka go-aan aan markaan gaaray dhahday, yaa ama waxaan ama xanuunkan ihaayo ama aniga, labadaas mid diraynayso aa la iska rabaa. Waxay dhahday markaa istikfaartaa bilaabay tiri, istikfaartaa bilaabay tiri, istikfaartaa waday tiri, istikfaarta culays iyadan igu noqotay. Wax walba markay bilaabayso culays ku noqonayaan. Istikfaarta waxay tiri culayska liga saaray, laakiin waxay tiri waan dadaalay tiri, waan dadaalay, waan dadaalay, ugu dambeynay dhahday ilaa iyo waxay dhahday waxaan gaaray tiri 20,000 aa maalintii waxay dhahday istikfaar aa akhrin karo. Waxaa go-aansaday tiri markaa cidba inaan la sheekaysan, cidba inay la hadlin. Hadduu dadka guriga joogaan inta qofa ila hadlay, su-aal iyo jawaab bes, su-aal iyo jawaab maalinteedo dhan. Waxaa waaya tiri inaan marna Suuratulbaqara akhriyo, marna waxay tiri istikfaarta akhriyo. 20,000 oo istikfaar inaba caadi maa, waa tiri aad iyo aad u badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa u waday tiri markaa istikfaarta saa u waday, haddana waxaa igu dhalatay tiri oo Ilaahay waxay tiri igu ilhaamiyey in aan waxay tiri Qur-aanka aan dhameeyo isbuucii, labada isbuucba hal mar in aan dhameeyo ayaa waxay tiri haddana igu dhalatay, Ilaahay igu ilhaaminayo. Qur-aankii haddana waxay tiri aan bilaabay. Sidii sidaa u waday dhahday aan Qur-aankii waxay tiri labada isbuuc mar aan dhameynayo, haddana waxay dhahday in aan saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam aan ku daro ayaa bilaabay. Intaan istikfaarta bilaabin waxaa sameynaya tiri saliga Nabiga waxaa ka akrinaya bas, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waa dikri iyadana aad iyo aad u weyn, iyadana qasaan iga soo sameynaya. Kaasne waxay dhahday waa aan bilaabay tiri. Waxay tiri markaa waxaan bilaabay tiri markan inaan waxay tiri macnaha aan waxay tiri meel walbo, dhinac walbo aan waxay tiri markaa iska xijaabo. Sidii sidaa u waday dhahday, Suuratulbaqara akrinaya, istikfaarta maalin walba 20,000 aan dhac kasoo siinaya tiri, saliga Nabiga akrinaya tiri, aan waxay tiri maalinteedu dhanba waxay tiri carabkeyga oo waxay tiri kala istaagayninbo ayaa waxay dhahday waxaa ii bilaamatay tiri markaa riyooyin kalaa ii bilaawdeen. Riyooyinkan waxaa waaye tiri riyooyin aan inaba caadi ahayn, anigoo waxay tiri dhulka intuu kala dilaaco aan waxay tiri kasoo dhexbaxaayo, iyo balaayad istabayaac iyo cabsi iyo waxay tiri wax sidaa gebigeeda saa iskugu dhex yaacsan ayaa waxay tiri ku riyoonaya. Waxay dhahday waxaan soo ogaaday tiri marka riyooyinkii iyo wixii oo dhan waxaan soo ogaaday in aan anigu waxay tiri lay sixray oo aan sixranahay. Tafsiirka riyooyinka la ii fasiray Ayaa waxay tiri ii sheegay in aan sixranahay. Waxay dhahday dhag jalaqba umaan siinaa tiri, waa sixrantahay iyo waa lagu ilaysta iyo waxaas dhan inta halka iska dhigay. Ani qur-aankaygaa wataa, waa la ii sheegay, okay, qur-aankaa waxay tiri aan wadaa, Suuratulbaqara ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, ilaa iyo markii ugu dambeysay tiri yaa sixirkii la ii sameeyey oo waxay dhahday asiga oo waxay tiri Ilaahay agti Ilaahay furfuraya tiri garigiis waxay tiri iska baaba'ay, iska furfurmay. Dabcan sixirada loo sameeyey way ay badnaayeen. Waxay dhahday sidaa u wadee tiri, aan u wadee tiri, aan u wadee tiri, istikfaarti waxay gaartay in aan 6 bilood oo afka ka xiran aan istikfaarsanaya tiri, oo maalin kastana maalin aana ka tegayna dhahday, maalin kastana ay tahay 20,000 oo afka ka xiran. Sidii sidaa u waday dhahday oo 6 bilood markay ii dhammaatay ayaa waxay tiri maalintii dambe, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaadka waxa nimcada, yacni waxay tiri heer waxaan gaaray tiri Ilaahayow haddaa dhaho oo Ilaahay ducadeeda aqbalo. Subxaan Allah, Ilaahayow haddaa dhaho inuu Ilaahay ducadeeda aqbalo, haddaa ani nafteeda u duceysto inuu Ilaahayga aqbalo, haddaa qof kale u duceeyo inuu Ilaahay u aqbalo. Ka sheeke. Waxay dhahday markaa maasha Allah tabaaraka Allah, wiil ayaa isoo doontay dhahday, wiil aanan garanaynin tiri, oo waxay dhahday maskaxdeedaba ku jirin waxay tiri wiil aa isoo doontay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isguursanay, waa isbaranay, waa isguursanay, kadib waa la aqal galay. Waxay dhahday markaan waxaan bilaabay tiri maadaama anigu waxay tiri aan guursaday in aan waxay tiri Ilaahay u baryo walaalahay, inaan Ilaahay u baryo. Iyagana waxay tiri Ilaahay ducada wuu ii aqbalay, Ilaahay iyagana wuu aqbalay. Waxay tiri sidii ayaa lagu guursaday. Haddaba waxay dhahday markii lagu guursaday kadib ayaa haddana waxaa arkayaa tiri wax yar xanuun yar inuu ugu dambeeyo. Waxay dhahday marka dhakhtarka ayaan tegay. Markii hore waxay dhahday markaa xanuunsan jiray xanuunkayga lama arki jirin. Hadda markaa dhakhtarka tegay, dhakhtarka wuxuu igu yiri makaankaaga waa uu fooraraa, ma garateen ayuu dhakhtarka igu yiri, uurba maba yeelin kartid ilaa lagu daweeyo. Anigana waxay tiri waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo, inaan Ilaahay baryo, inaan Ilaahay baryo, inaan Ilaahay baryo, aan suuraddan waxay tiri aan sii aqriyo. Maalinta dambe tiri ayaa waxay dhahday waxaan arkay dhahday WhatsAppka ayaa waxaa liigu soo diray tiri fariin, fariintaasoo ah calool xanuunka iyo makaanka iyo waxaas dhan waxa u dawo ah, waa sida gabadha noo sheegayso, biyo badan in la cabo, biyo badan in la cabaa. Haa, waa yahay. Anigana markaa waxay tiri waxa aan kusii darsaday tiri marka biyahaas in aan Suuratulbaqara ku akhristo, biyahana aan ka dhigto biyo Samsam, inaan ka dhigto iyo biyo caadiga iyo biyaha Samsamka intaa isku daro ayaa waxay tiri Qur-aan ku akhriyo ayaan cabi jiray. Isbuuc markii aan sidii u waday dhahday oo inteedina aan wato ma kala joojiya tiri, istikfaar 20,000 ah iyo waxaa dhanba waxay tiri waan isku wataa, waxayga dhanba waxay taas iskugu fulan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday maasha Allah isbuuc kadib ayaa haddana dhakhtarkii ay ku noqotay. Dhakhtarka waxay ku yiri maasha Allah waa fiican tahay, makaankaaga hadda meeshiisa caadiga ayuu kusoo noqday. Waxay dhahday markaa haddana waxay tiri muddo kadib, muddo yar oo kooban kadibba uur ayuu Ilaahay waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah isiiye, oo waxaan leeyahay uur ayaan leeyahay. Waxay tiri ninkii i guursaday haddaa waxay tiri niigu soo noqdo oo niiga sheekeeyo, waa nin maasha Allah tabaaraka Allah tiri lacag haysto, Ilaahay u nimceeyey, aad iyo aad i jecel, dabeecad qurux badan, macnaha maxaa cabtaa, maxaa cuntaa, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, maasha Allah soo qora ayaa waxay tiri leeyahay. Marka gabdho waxay tiri marka dhibkaasoo dhanba waxay tiri wuxuu ka imaanaya tiri aniga ahaayay dhibaatada dhan aan soo maray tiri waa sixirkii waxay dhahday anigoo yar la ii sameeyey. Gabar abaaye ah ayaa commentiga waxay igu soo qortay: "Abaaye, aniga waxaa qaba waswaas ayaa qabaa, salaadana waa ku dhibanaa, mararka qaarna ma tukado." Abaayadan horta usoo duceeya, abaaya horta Ilaaha ku caafiyo, waswaaskana shaydaanka ayaa keena, ma garatee? Salaada abaayo ku dadaal. Commentigana waa u qoray, reply usan u galay, waa u qoray, maxaa la sheegay waxa u qori karo, adinkan usoo duceeya. Waswaaska horta waa shaydaanka, ma garatay? Salaada marnaba ha ka tegin. Wuxuu adoo weysaysato wuxuu kugu oranayaa maad weysaysanin. Adigu maskaxdaada markay yani maskaxdaada way joogtaa, waa weysaysanaysaa, laakiin as wuxuu kugu sheegaya, kugu leeyahay salaada weysada ku celi, maad weysaysanin. Mar haddaa weysaysato weysada ha ku celinin. Mar haddaa waxaa kule sheegay tukato salaada ha ku celinin. Salaada iyo maskaxda usoo jeeda, madaxaada soo jeeda markaad tukanaysid, hal markaaga weysayso, hal markaagana tuko, ma garatay? Maanta wuxuu ku leeyahay tuko, maa tukanin, rakacaa ka tagtay, max kule sujuudaa ka tagtay, maxayaa ka tagtay, faatixada maad aqrinin, maxa wuu ku waalaya ilaa marka dambe aad tiraahdo yacni salaada waa iskaga tegaya.
Abaay, marna salaada ha ka tegin weligaa iyo Allaha, salaada ha ka tegin. Salaada haddaa ka tagto, noloshaada dhan mugdi ayay gelaysaa, ma garatay? Sheedaan alla sheedaan kastana waa uu kugu soo gambanaya salaad la-aanta, dhib kastana laga yaabo inay kusoo gaarto. Marka salaada aad iyo aad ugu dadaala, gabdho. Aad baan wada salaamayaa. Mar kalena waxaa leeyahay, guys, aad iyo aad u mahadsantihiin gabdhihii wiilalba. Bye bye.